Gudoomiyihii hore ee jaaliyadda reer Puntland ee wadanka UK, Qadar Maxamed Gaas, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boosaaso ee dhowaan la doortay, waxgarad, haween iyo dhallinyaro ayaa gudoomiyaha ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Boosaaso oo uu ka soo degay. Qaar ka mid ah waxgaradka madasha soo dhoweynta ku sugnaa ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin socdaalka gudoomiyaha uu ku yimi Puntland.
Halkan aan ku soo dhoweynay guddoomiyihii hore ee dalka UK ee Puntland, Khadar Maxamed Gaas, jaaliyadaha waan ku soo dhoweynay. Anigoo ah caaqilka beesha Bari ah, waxaan ku soo dhoweynay Khadar Maxamed Gaas. Dhammaanna waa salaamayaa.
Khadar Maxamed Gaas, waxaannu leenahay soo dhowow guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, ehelkaagii, gacalkaagii, beerkaagii, wadnahaagii. Wixii arrimaayoo laga wada hadlayana waynoo gadaal. Intaa ayaannu waxaannu halka ku soo dhoweeyey bisha 5-teedii bishii lixaad. Khadar Maxamed Gaas, soo dhowow.
Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta guddoomiyihii hore ee jahaliyadda Puntland ee dalka UK, Khadar Maxamed Gaas, oo maxay ahayd maanta lagu soo dhaweynayo magaalada Boosaaso. Waxaanu taagannahay airportka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay, mudane, soo dhowow.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa guddoomiyihii hore ee jahaliyadda Puntland ee UK, Khadar Maxamed Gaas. Waxaan ku soo dhaweynaynaa airportka Boosaaso. Waxaan leenahay in adeer ku soo dhawow wadankaaga, waa lagu baahnaa, soo dhawow 100%.
Waxaan rabnaa halka kusoo dhaweyno guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland ee UK London, Khadar Maxamed Gaas. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Boosaaso, kusoo dhawow Puntland.
Puntland oo dimuqraadi ah, ka dhacday doorasho qof iyo cod ah, dadku ay soo doorteen qof ay u baahnaayeen. Sida idiin muuqata, halkan waxaa ka joogay xildhibaano ku soo baxay qof iyo cod. Ku soo dhowow guddoomiye Puntland oo barwaaqa ah, xilli roobaada bashbasha. Ku soo dhowow Puntland oo dimuqraadi ah.
Sidoo kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso ee dhowaan ku soo baxay doorashada qof iyo cod ayaa dhankooda soo dhoweeyey gudoomiyihii hore ee jaaliyadda reer Puntland ee wadanka Ingiriiska, Khadar Maxamed Gaas.
Maanta halka aad soo dhoweyn fiican loogu sameeyey aqoon-yahan hore oo soo shaqeeyey, xilli aad u fiican buu ku soo aaday iyo ku-xigeenkiisii, xilli aad u fiican oo macquula uu ku soo aaday waxa weeye Khadar Maxamed Gaas. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halka ku soo dhoweyno, aniga xildhibaanada kaleo saaxiibaday sida Doctor Cilmi, Cabdirasaaq iyo xildhibaanada kale, Buraale. Aad baan xilliga uu ku soo aaday xilli xasaasiya oo qurux badan.
Waxaan soo dhoweynay guddoomiye Khadar Maxamed Gaas oo ah nin odaya oo reer Puntland ah oo soo shaqeeyey, oo ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda UK, maantana Boosaaso noogu yimi. Nin odaya weeye oo soo shaqeeyey, khibrad badan wada, hadeertaana shaqooyin fara badan ay tahay oo magaaladan iyo horumarkeeda uu kaga xiran yahay. Insha Allah fadhiyaan isku wareysan doonaa.
Maanta waxaan halka u joognaa soo dhoweynta guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland ee UK, Khadar Maxamed Gaas. Waxaan leenahay soo dhowow, kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow deegaankaagii Puntland, kusoo dhowow dhulkaagii. Waxaad ahayd oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland oo soo shaqeeyey. Insha Allahu tacaala khibradaadii iyo aqoontaadii iyo waayo-aragnimadaadii inaad insha Allahu tacaala Puntland uga faa'iidayn doonto ood ku biirin doontaan rajaynaynaa.
Mudanaha waa soo dhaweynana, waxaan leenahay kusoo dhawow deegaankaagii ee Puntland. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa boqoshadaada. Waxaa ku soo toostay xilli runtii aad aan kugu bogaadinayno, maadaama hadda xilli waddanka ay doorasho ka socota Puntland, hadda 90% ay dhammaystirantay, inta dhimana la dhammaystiri doono. Taladaada iyo waayo aragnimadaada waa loo baahan yahay, waana ku soo dhaweynaynaa. Waana markii ugu horreysay Puntland oo hadda ay golo deegaan oo doorasho ay yeelatay Puntland.
Soo dhaweynaynaa mudanaha. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Boosaaso, kusoo dhawow dhulkaaga, kusoo dhawow dalkaaga. Waxaa loo baahan yahay khibradaada iyo waayo aragnimadaada, maadaama uu ka yimi wadamada horumaray. Annagana hadda aan marayno inaan dadkeenna aan isku soo doortaan golayaashii ugu horreeyay deegaanka, maadaama aan nahay xildhibaanada halkan jooga maantay. Waa ku mahad celinaynaa inaad soo noqoto dalkaagii timaada. Waayo aragnimadaada iyo khibradana waa loo baahan yahay. Waxaan leenahay soo dhawow.
Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta soo dhoweynta ka qayb qaadanaya, maanta waxaan soo dhoweynaynaa Khadar Maxamed Gaas. Waxaan leenahay kusoo dhawow dhulkaaga hooyo, kusoo dhawow degmada Boosaaso, kusoo dhawow isbeddel cusub. Waan kusoo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
Leenahay soo dhowow mudane Khadar Maxamed Gaas, magaaladaadii iyo deegaankaagii iyo dadkaagiiba waxay helan yihiin maanta inay ku taagan yihiin oo kusoo dhoweynayaan. Taasuna waxa weeye sharaf iyo milgaa mudnayd.
Aad iyo aad baana qof walba oo qurba jooga oo waddanka imaanaya aanu u soo dhoweynaynaa. Kooxaha kalena inay noo yimaadaan oo waddankeena la arkaan, horumarada ka socdana ka qayb qaataan baan ku boorinaynaa.
Gudoomiyihii hore ee jaaliyadda reer Puntland waddanka UK, Khadar Maxamed Gaas, ayaa gabagabadii u mahadceliyey dhammaan xildhibaanada iyo waxgaradkii iyo cuqaashii ku soo dhoweeyey Boosaaso, waxaana uu bogaadiyey xukuumadda madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hirgelinta doorashada qof iyo cod ee ka hana qaaday Puntland.
Waxaan salaamayaa muxuu ahay bari sida sharafta leh muxuu ahay igu soo dhoweeyey, marti sharafta, haweenka, odayaasha, cuqaasha, sida aan mataqaanaa la koobi karin ii tusay mataqaanaa inaan magaaladeydii Boosaaso deeqa imi. Waxaan idinka mahad celinayaa marka ugu horreysa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo, maxaa yeelay muxuu ahay sharaf iyo waxaa idin tustay wanaag. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo saxaafadda ay kow ka tahay mataqaanaa TV-ga Puntland. Waddanka waxaa ka dhacay muxuu ahaaye doorashooyin, doorashooyinkaasoo muxuu ahaaye mataqaana aan aad ugu diirsannay haddaanu nahay jaaliyadaha mataqaana dibadaha jooga. Muxuu ahaye dadkii ku soo baxay iyo intii ka shaqaysay uu kow ka yahay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsan tahay. Qolada muxuu ahaaye hogaaminaysa ee TPAC laftigooda aad baan mataqaana ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay waa waxaan u baahnayn weeye. Waxaana deeqa annaga horumar baana deeqa, doorashaana deeqda, wadajir baana deeqa, horumar baana deeqa. Marka ummadda reer Puntland meel alle meel kasta ay joogto, waxaanu rabnaa hawshaa noo bilaabantay in muxuu ahaye madaxweynahana lagu taageero, cid alle ciddii ka hor timaadana muxuu ahaye in mataqaanaa loo sheego in mataqaanaa futureku inuu yahay one man one vote.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.